Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaal kusoo aragteen, runtii farsamo cajiiba oo xiiso badan oo hadda WhatsApp lagu soo kordhiyey. Hore WhatsApp waxaynu ga soo diyaarinaa muuqaal ahaa WhatsApp inuu samayn doono isbedelkii ugu weynaa, kaasoo kaa caawinayn aad WhatsApp akoonkaaga ka geli karto device kala duwan, waqti isku mid iyo waqti kala duwanba aanad ogaan karto, aana waqti kala duwan WhatsApp akoonkaaga ka furnaan karo kombiyuutarkaaga iyo telefoonkaagaba. Haddaba muuqaalkeenana waxaan ku arki doonaa farsamo cusub oo waqtigan WhatsApp soo kordhiya, farsamadan oo khusaysa qaabka fariindirista. Aan ka hadlo horta farsamadu qaabkay u shaqeynayso intaynanu gudbin sidaynu samaynayno. Mararka qaar waxaad u dirtaa asxaabtaada ama qofku doona ha noqdo WhatsAppka adigoo adeegsanaya sawiro dadka qaar, dad aad WhatsAppkaaga ayaad uga dirtaa sawir. Kadib sawirkaa markaad u dirto way arkaan, oo sawirkaa markaad u dirto kadib qofkaas si walba u arkaan. Balse laakiin WhatsApp, saynu ognahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu awoodda saaraa ama waxyaalaha prioritygiisa kamid ah waa privacyga, waa sidii loo ilaalin lahaa xogtaada. WhatsApp waa end to end encrypted, cidi fariimahaaga ma akhrido, waxa dadka u dirto ma aragto. Waana runtii waxyaalaha WhatsApp sida gaarka u danayo kuna mutaystay 2 bilyan oo macmiil. Haddaba farsamadan cusub waxa weeye, qof baad fariin u diraysaa. Fariintii markaad u dirto, fariintan waa tusaale kale, waa sawir. Sawirkan waxaad ugu talagelaysaa qofkan inuu hal mar arko. Tan waxay kaa caawinaysaa in privacygaagii uu noqdo next level. Tusaale, qof baad waxaad doonaysaa inaad tusiso ama wax kaga sheegto xogtaada bangiga, national ID cardkaaga iyo wax lamida oo sensitive ku ah, oo laga yaabo qofka inaad ku aaminto, laakiin warwar kaa qabi karo qofkan haba arko, qofkan waad ku kalsoontahay in waxan uu cid kale u gudbo. Haddaba tan waxa weeye, qofkii waxaad u diraysaa sawir. Sawirkii markaad u dirto, qofkii wuu arkaya. As long as uu qofku marku horeysa sawirka arko, hadduu hal mar dib ugu noqdo, sawirkaas automatic buu soo delete garaynaya. Mar dambena qofkaas arki maayo, ku arki maayo telefoonkiisa gudihiisa oo isku save garayn maayo, WhatsAppkana dhexdiisa ka arki maayo. Runtii waa fariin, waa option aada muhiima, aadna u xiiso badan. Haddaba bal qaabkaa loo samaynaya. Halkan waxaa yaala aan ku hayaa runtii laba telefoon, waxa weeye waa Apple One iyo Android One. Runtii aad baan ugu xumaynaya idin idhaahdo asxaabta iPhone-ka seeta, runtii optionkan ilaa hadda iPhone laguma soo dayin, ilaa iPhone update-ka u dambeeya WhatsApp. Haddaad xitaa update gareyso, hadda ma sheegayo muuqaalkan dabadii update haddii soo deyso shirkadu, laakiin waqtigan muuqaalka duubaya update-ka ka banaan WhatsAppku laguma soo darin fariintan. Balse laakiin hamoodaya inaan kuleeyahay iPhone ma iPhone farsamada waad ku samayn karin, laakiin waa lagugu samayn karaa. Aynu isla aragno labada qof basay u samaynayaan iyo sida lagugu samaynayo. Halkan waxaan tagay imika WhatsAppkayga. Halkan waxaa ii dooran qof aan doonaya inaan fariin u diro, sida muraayadeedii ka muuqata. Qofkan ayaa waxaan doonaya inaan sawir u diro, balse sawirkan waxaan doonaya inuu qofkan one time arko. Qofkaan u diray fariintu waa Mr iPhone, waa saaxiibkaygan iPhone-ka sida, balse isagu iguma samayn karo. Bal aan isla aragno. Waxaan doonayaa inaan halkan gallery-gayga tago. Kadib waxaan doonaya inaan telefoonkayga yara dhex galo. Kadib waxaan doonaya inaan sawir aan leeyahay soo diro. Okay, sawirkan aan leeyahay aan diraya. Sawirkaas ayaan doonaya inaan saaxiibkaygan u diro. Hadday idiin muuqato, dhanka halka ka horeysa send-iga waxaa taala, waxaa ku qoran meel, waxaa ka aragtaan calaamadda one ay ku qoran tahay. Dabcan sida muraayadeedii ka muuqata, one ayaa ku qoran. Okay, calaamadda one ayaa ku qoran. Waxaan doonayaa inaan calaamadda one ka taabto. Wax kale ma samaynaysa calaamadda one-ku, waxa weeye qofkan hal mar buu sawirkan arkaya. Haddii aan selection ka qaado, sida idiin muuqatana, waa halka aan qoraalka ku qorayo iyo halka calaamadda send-ida, calaamadda yar ku xigta one-ka ah. Waan taabanaya anugu one-kii, kadib send baan odhanaya. Sawirkii waan diray. Saa aragtaan, sawirku markuu WhatsAppkayga ka dirmay, xagga hoose maxaa isku qoray? One photo. Sawir caadi muu soo bixin, laakiin maxaa qoray? One iyo photo sawira. Bal aan one iyo photo sawira ayaa halkan isku qoray. Bal haddaba aynu eegno saaxiibkay iPhone-na markuu sawirkaygan arko. Okay, waxaan imanaya iPhone-kaygan. Kadib waxaan tegayaa qaybteeda WhatsAppka, applicationka WhatsApp aan gelayaa. Markaan galo qaybta fariimaha soo galo, waxaan arkaya xagga u sareysa qof ii soo diray message. Qofkan waxaa ku qoran photo one. Isla momentiga waxaan ogaanaya, haddii aan ahay anigu hadda muuqaalkan waan garanaya iyo adigaaga daawanayaba, haddaad tahay isticmaalo iPhone iyo haddii aanad isticmaalo iPhone ahaynba, sawir noocaasa marka lagu soo diro oo aad aragto one, waxaad arkaysaa qaabka inuu sawirkan yahay kulleyba hal mar in lagugu talagalay inaad aragto. Bal aan furo yeelka sawirkiiya. Halkaas maxaa iga muuqda? One iPhone. Aan ku dhufto. Okay, waan arkaa sawirkii. Sawirkii dabcan waan arkaa. Bal haddii aan ka noqdo, aan isku dayo inaan ka noqdo. Okay, aan dib u galo. Halkaas maxaa ku qoran? Opened. Ma arki karo mar labaad. Waa opened, waan arkaa, laakiin mar labaad ma arki karayo. Runtii qaabka fudud ayaad u samaynaysaa, balse waxaa jira qaab looga gudbi karo. Aynu nimaadno haddaba qaabka looga gudbi karayo.
Waxaa laga yaabaa hadda inaad aragtay sawirkii, balse tani ma noqon karto full protection. Haddaba haddii aad aragto adigu sida imika aad garanayso qaabkan oo aad garanayso sawirkan aad muuqaalkan daawatay ama aad si kaleba ka ogaatay oo aad garanayso sawirkan lagu soo diray inuu yahay sawir loogu talagalay inaad hal mar aragto, qaabkaad sawirkan u haysan kartaa? Mid ka mid ah waxyaalahaad samayn karta waxaa weeye inaad screenshot ka qaadato. WhatsApp ilaa hadda screenshotka ma laha awood ay ku permit garayso, ay idhaahdee ay ku diido oo deny ku samayso. Hadda haddii aad adeegsato, hadda kor waxaan muuqaal ka sameynay applicationka ugu securesan ee fariimo lagu diro, applicationkaas oo adeegsadaan dadka privacygu aad agtooda muhiim uga yahay. Haddaba baahanta application muuqaalka aynu applicationka ku fargaraynay inaad daawato, dabcan dhankan cardska ka eeg. Applicationkaas waxaa loo yaqaana Signal. Isagu waxyaalaha uu securitygiisa aadka ugu muhiimka waxaa ka mid ah, even haddii aad qofka gacanta ku dhigto Signalkiisa oo aad passwordka ka gudubto, aad aragto fariimihiisa, screenshot kama qaadi kartay oo fariimihiisa ma qaadan kartay. Sidoo kale inaad u gudubto qaybta fariimihiisuna aad bay u adagtay. Signal waa runtii waa ka ugu securesan application fariimeedka. Muuqaalna hore waan uga diyaarin. Haddaad u baahantayna muuqaalkaas dhankan cardska mar labaad ka eeg. Haddaba waxaad samayn kartaa, haddaad aragto sawirkan inuu yahay sawir loogu talagalay hal mar inaad aragto, sawirkan waxaad ku samayn kartaa inaad ka qaadato screenshot. Screenshot markaad sawirka ka qaadato, sawirkaas aad screenshotka ka qaadatay waxuu kugu harayaa screenshotkaasi telefoonkaaga, xogtiina waad arkaysaa. Balse laakiin haddii aad adigu u baahan tahay inaad haysato, runtii taasina waa mid qof kasta oo garanaya optionkan, sida haddii adigagan muuqaalka daawanaya fariinta lagugu soo diro one time iyo haddii aan qof kale ama aniga laygu soo diro aad screenshot uga qaadan karto. Balse mararka qaar muhiim ah inaad screenshot ka qaadato, because of haddii sawirka aad garanayso waxa lagu soo diray, balse qofku waxaanu sababtan u sameynaya aad ogtahay inuu sawirkan sababo gaara u siinayo, taa laftarkeed inaad screenshot ka qaadato yacni waxay ka dhigi kartaa mid su'aal gelisa. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmariyay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay farsamadan cusub ee WhatsApp. Haddaba haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, oo runtii aan aad rajeynayo, like noo saar. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa channelka soo boqotay una aragto kanalkan midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe saar. Sidoo kale haddii jirto asxaab aad doonaysa inay ka faa'iidaystaan muuqaalkana, la wadaag. Haddaba intaan muuqaalkan ku xig kulmi doono, annagii idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.